Xuska maalinta HIV AIDS-ka oo sanad walba 1da bisha 12aad laga xuso guud ahaanba caalamka ayaa maanta munaasabad lagu xusayo maalintaasi lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, taasoo garab istaag looguna muujinayo dadka la nool xanuunkaasi. Waxaana xuska munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas'uuliyiinta hay'adda Bisha Cas ee gobolka, bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka gobolka Sanaaga, Nimco Cali, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulikuli iyo mas'uuliyiin kale.
Maalin xanuun walba maalin buu leeyahay oo uu asteysan yahay. Marka maanta waxaa loo asteeyey oo kale inay tahay maalintii xanuunka HIV-ga ama AIDS-ka. Maanta oo kale adduunka Somaliland oo dhan iyo caalamka oo dhan waa laga wada xuseeyaa oo waa la iska xasuusinayaa. Waxa weeye muhiimaddu tahay inay yahay dadku ay fahmaan xanuunka HIV-ga. Bulshada xanuunka HIV-ga qabtana waxaa looga baahanya bulshadana caafimaadka qabta in aynaan ku takoorin xanuunkii. Qofna xanuunka ma keensado mana kasbado. Qof walba sabab buu ugu yimaadaa, mid caafimaad qaba iyo mid aan caafimaad qabinba. Marka waxaa loo baahanya bulshada meel kastay joogto qofka xanuunka HIV qaba inaanay ku takoorin.
Marka waxaan la qabaa anigu inuu yahay wacyigelin loo baahan yahay oo aan lagama maarmaana in dadka laga wacyigeliyo waxaa xune xanuunkan keena in la iska ilaaliyo. Adduunka oo dhan maanta oo kale ooda badawad way ka dhacaysaa. Maalinta World AIDS Day-ga la yidhaahdaa waa bisha December 1deeda sanad walba.
Xanuunkan waxa keena inta badan waa xanuun yaroo ilma qabate ah oo virus la yidhaahdo, HIV virus, human immunodeficiency virus baa la yidhaahdaa. Jidhka bini aadamka ayuu galaa, jidhka bini aadamka ayuu ku tarmaa, wuxuu wiiqaa awoodda qofka bini aadamka uu iskaga difaacayo xanuunka.
Arrinta meesha ku jirtaa wacyigelintu xambaarsan tahay waxa weeye in la ilaaliyo in dadkii xanuunka ku dhacay takoorka in laga ilaaliyo, in la caawiyo, in dadkii sidoo kale daryeel loo sameeyo, la daryeelo.
Annagu ka cisbitaal ahaan waxa weeye department baa loo meel gaara, si diiran baa loo soo dhaweeyaa qofka, si diiran baa qofka loo daaweeyaa, si diiran baa qofka loo dhaqmaa oo wanaagsan oo debacsan. Runtii qolyaha ku shaqada lena intaa waxaan ku wacyigelinaa, u sheegnaa inay la dhaqmaan si wanaagsan oo aan si dadka kale ka duwanayn.
Waxaan jecelahay marka hore inaan dadkaa la takoorin oo runtii la ilaaliyo baan anigu jecelahay. Loola dhaqmo sidii qof caafimaad qabo oo runtii caafimaad qabo loola dhaqmo.
Inuu sheegto waa fiican tahay oo waxa ku jira iska soo saaro, inay dadku caawiyaan waa fiican tahay, inuu dawadiisa qaataa way fiican tahay, inuu dadka kale ka ilaaliyo waa fiican tahay. Fariinta marka anigu aan gudbinaya hadda waxa weeye maanta dhammaan in la isbaaro. Marka lagu baarana aad sii ogaato, aad ku tiraahdo aniga waa lay sheegi karaa haddii layga helo xanuunka, waayo intaad qarsanaysid buu ku qarsanaya oo ku dhammaynaya. Haddii kale meel lagu xakameeyo oo lagu hayo fayraska ayuu leeyahay. Qofka caddaystanaya inaan kantaroolin.
Waxaa muhiima inaynu isku baraarujino inuu xanuunkaasi jiro, dadka la noola aynaan takuurin, si fiican aynula dhaqano.
Iyo inaana waxa weeyaan runtii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray markaynu aragno qof buka oo xanuun ku dhacay inuu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi alladii ibtala waxa weeye caafaanii mima ibtala bihi kathiira, yacni Allaha iga badbaadiyey oo iga shaafiyey. Markuu qofku sidaa u arko inuu niyadda ka yidhaahdo, dee maqashiin mayo, taasi waxay noqonaysaa kudigasho, laakiinse inuu niyadda ka yidhaahdo oo naftiisa uu maqashiiyo, Ilaahay baa mahadle xanuunada iga badbaadiyey.
Waxaan naloogu yeedhay maanta oo la weyneynayo munaasabadii HIV and AIDS oo gobol laga xusayo caalamka oo dhan. Markaa muxuu ahaayey ka social worker ahaan waan la kulanaa dad ay qabaan HIV AIDS-ka marka oo gobolkeena ku nool. Alxamdulilah, kolley sidii berigii hore laga biqi jiray ama loo faquuqi jiray dadka, gobolkeena wuu soo ilbaxayaa. Waxaad moodaa iminka inaan loo faquuqin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
HIV sidaa la sheegay Qaranku wuxuu u sameeyey hay'ad madax bannaan oo uga mahadnaqaynaa in bulshada qabta aan lagu digin inay ka hortagaan, ka howlgalaan, ka ilaaliyaan takoorka. Innaga ka degma Ceerigaabo ahaan waxaa laynooga baahan yahay wax kastaba Allah ayaa qoray, cidda uu xanuunkaasu sababay ee Allah uu gartay inaynu garab siino ayaa inaga laynooga baahan yahay.
Maalintii 1dii December oo shalay oo Jimcaha ku beegnayd, maanta oo Sabti inaynu ka dabageyno xuskii maalinta loo qoondeeyey in wax laga yidhaahdo ama laga hadlo HIV AIDS-ka. Ugu horeyn Ilaahay waynu ka magan gelaynaa innaga iyo wixii islaamaba inuu inaga hayo, inta qabtana Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu ka kor qaado. Commissionku commissionka AIDS-ka maaha, waa commissionka xakameynta AIDS-ka. Magaciisu wuxuu ku suntayay xakameyn. Waxaa loogu talagalay ka qabana inuu ku xakameeyo oo uu ilaaliyo oo uu daryeelo oo uu joogteeyo daryeelkiisa, si aanu bulshada dhexdeeda takoor uga mudan, si aanu bulshada dhexdeeda faquuq uga dareemin, inta aan qabinna inuu ka ilaaliyo oo procedureska laysaga ilaaliyo uu baro. Commissionku intaasuu qaranka ugu magacaaban yahay. Waan uga mahad celinaynaa heer gobol Nimco inay dardargelin ballaadhan, wacyigelin leh, inay maxaanku irahdaa baryahanba ay waday.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.